Gudoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa lacag qadarkeedu dhan yahay $1000 waxa uu kala wareegay ururka Gabada Diaspora oo ah urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ee degmada Faraweyne. Ururkan ayaa ka jawaabayay baaq hore uga yimid gudoomiyaha degmada Faraweyne, taas oo ku aadanayd in laga soo qayb qaato horumarinta arrimaha bulshada. Waxaanay deeqdan lacagta ee $1000 usoo wakiisheen agaasime ku-xigeenka waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Maxamed Cabdi Suldaan. Waxaanu faahfaahiyey lacagtan iyo qadarka ay dhan tahay, isagoo sheegay in loogu talagalay in lagu dayactiro gaadiidka ka shaqeeya hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi.
Waxaan halkan u fadhinaa inaan wareejino lacag ay soo direen qurba joogta Gabaad ku magac dheer ee ka shaqeeya horumarinta degmada Faraweyne. Lacagtaas oo dhan $1000 waxaa soo diray qurba joogta Gabaad, waxaana loogu talagalay ambalaaska Faraweyne in lagu dayactiro, waxaana lagu wareejinayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne oo lacagtii aan halkan ugu wareejinayna. Xafladaasaa nuu qabanay, waxaana nuu mahadnaqaynaa qurba joogta Gabaad ee lacagtan soo dhiibtay, iyagoo ka shaqaynaya danaha dadka Faraweyne degan ee deegaamadaas. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa Gabaad intii hore ay wax ka qabteen iyo MCH-yadii, iskuulladii iyo tii ugu dambeysay ee dugsigii Gadhowal ay ka qayb qaateen lacagtii ku baxaysay oo $10,000 ay soo direen. Waxaanan jecelnahay inaad sidaa iyo si ka badan u sii wadaan.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne, Mudane Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey ururka Gabada Diaspora. Waxaanu sheegay inaanay ahayn markii koowaad ay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada.
Mahadnaqayaa qurba joogta Gabaad Diaspora oo nagu wareejisay lacag hal maxaa $1000 ah. Lacagtaasoo ay ugu tala galeen baaqii aan qurba joogta iyo qulquljoogta iyo ganacsatada aan u diray ay ahayd inay nagala qayb qaataan oo ay dowladda iyo qurba joogtuba ay gacmaha isqabsadaan iyo ganacsataduba. Waxaa ka soo jawaabay Gabaad Diaspora, ururka weyn oo urur aada u ballaaran ah, ururkaasoo ka dhisan qurbaha, guddoomiyihiisii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Axmed Haaruun Yuusuf iyo Axmed Yaasiin Cabdigahayr, labadaa nin oo wakiil ka yahay Maxamed Cabdi Suldaan, agaasimaha wasaaradda waxbarashada dadban. Waxaan ka guddoonay lacagta, waxayna gaari doontaa halkii loogu talagalay. Gurubka Gabaad Diaspora wax badan buu ka qabtay dhinaca horumarka degmada Faraweyne. Waxaa ka mid ah lacagtii halkan aad ku wareejisay ee ka horeysay ee $10,000 ah dugsiga Gadhigol Secondary School. Waxaa kaloo qayb ka ahaayeen Gabaad Diaspora dugsiga xarunta Faraweyne oo iyagana 6,500 oo dollar ay dayactir dib ugu sameeyeen. Waxaa kaloo Gabaad Diaspora iyo guud ahaan ururweynaha Gabaad ay qayb ka ahaayeen madrasad ku taala magaalada tuulada Magaalo Xoosh oo iyaguna 3 sannadood ay gacanta ku hayeen. Waxaa kaloo qayb ka ahayd MCH ka xarunta ku yaala oo iyaguna ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo ururweynaha Gabaad. Aad bay u mahadsan yihiin. Lacagtaana waan ka guddoomnay, halkii loogu talagalay way gaari doontaa.
Baaqii guddoomiyaha degmada Faraweyne sidaad uga sida quruxda badan lahayd uga soo jawaabteen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinna haddaanu nahay dhalinyarada. Guddoomiyaha waxyaabo badan baanu.